Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya akhyaarta halkaad nagala socotaan waa Garissa Channel, ninka idinla hadlayana waa Xuseen. Haddaan ku bilaabno warbixinadeena maalinimo ee maanta, intaanan u gudagelin dagaalada ka socdo Iran iyo Maraykan, dagaalada u dhexeeyo, warbixin hadda soo dhacday haddaan ku hormarno, Pakistan, magaalada Bannu police station ayaa waxaa isku qarxiyey gaari, halkaas oo ay ku waxyeeloobeen ama ay ku dhinteen dhimashada dhaawac 21 qof inta hadda ay xaqiijiyeen booliska. Warbixin dhammaystiran may soo saarin weli, haddaba way ku guda jiraan, laakiin markay soo saaraan, marka ugu horeysa warbixinta full ay oo dhammaystiran ay soo saaraan, waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Israel ayadana waxay duqeysay Lubnaan, halkaasi oo ay ku waxyeeloobeen ama ay ku nafwaayeen 24 qof. 24 qof ayaa ku nafwaysay diyaarad halkaasi ay garaacday kadib diyaarad bambaysay magaalo kamida magaalooyinka Lubnaan. Intaa markaan oga baxno warbixinada degdega haddana soo gaaray, dowladda Iiraan hanjabaad ayay jeedisay kadib qoraallo uu soo saaray Donald Trump, taasoo uu ku sheegayo Iiraan inuu kaga guuleysan doono dagaalka, dagaalna uu ku qaadi doono. Dowladda Iiraan waxay sheegtay haddii Maraykanka uu isku dayo inuu hor istaago ama uu waxyeeleeyo maraakiibta shidaalka qaadayo ee marinka Hormuz marayo, maraakiibta waa kuwii Iiraan shidaalka qaadayay, in saldhig walba oo Maraykan uu leeyahay ay beegsani doonto Iiraan. Saldhigyada inta badan Asia ku yaallo ayay beegsataa Iiraan oo target u ah. Waxaan ogeyn sidii ay u duqeysay Imaaraadka iyo meelo kale oo ka mid ah. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen mobile launcher, baabuura truck uu saaran yahay hub waaweyn uu saaran yahay, gantaala laga tuuro ayay soo bandhigeen. Kadib hanjabaada kadib ay jeediyeen kadib ayay soo bandhigeen baabuurada. Waa baabuura waaweyn oo gantaalada ridada dheer laga tuuro. Weeraradan military ee ay qaadayaan oo ay ku qaadayaan saldhigyada military ee dalka Maraykanka, meelaha Asia uu ku leeyahay ama meel walba caalamka ka mid ah oo gantaaladooda ay gaari karaan, ay ku hanjabeen inay duqeyni doonaan, ayaa Donald Trump waxay ku noqonaysaa dhabarjab weyn, maadaama isagana uu hadal joojinaynin 24-kii saac dhowr hadal ama dhowr qoraal oo kala duwan ama isburinayo uu soo jeedinayo, dadkiisa ama shacabkiisana ay sheegayaan ninkan in hadal lagu kalsoonaan karo marna uusan ku hadlaynin. Hadalku subaxan ku hadlo, caaw hadal ka soo horjeedo ayuu ku hadlay. Marka qoraaladaas uu soo qoray kadib ayay Iiraanna saas ugu jawaabtay, ay gantaaladaasna soo bandhigtay gaarida ku rakiban, ayna hanjabaad soo dirtay. Israa'iil, dowladda Israa'iil ayaa waxaa lasoo sheegayaa saldhigyo qarsoodiya inay ka samaysatay meelo ka mid ah Asia. Hadda waxaa la soo helay, xalay waxaa soo baxday sir ah in meel ka mida Ciraaq ay saldhig military ka samaysatay. Dowladda Ciraaqna may ogeen oo war may ka haynin. Waxaa soo ogaaday shacabka Ciraaqiyiintii ayaa soo sheegay oo dowladooda u sheegay in halkan diyaarada ay ku soo degaan kana kacaan. Intii saldhiggaas la sameynayay, dowladda Ciraaq war may ka haynin oo may ogeen. Kadib dowladda Ciraaq waxay u dirtay ciidamo bal inay soo ogaadaan waxa shacabka ay sheegayaan inay run tahay iyo in kale iyo waxa ka jiro. Marka ciidankii loo diray markay meesha ku baxeen, Diyaaradaa ka hor imaaday, diyaaradaa duqeeyeen meesha. Marka dhaawac badan baa ka imaaday, dhimasho baa ka imaatay. Marka waxaa xaqiiqo noqotay marka meeshan saldhig military oo Israa'iil ay leedahay inuu ku yaallo, lamana oga xilligii ay dhisteen. Dowladda Ciraaq waan ognahay, dee burbur badan baa soo maray oo dagaalo ay soo gashay. Marka meel walba inay tagto awooddeeda ma gaarayso, laakiin sidii Soomaaliya oo kale ma aha oo dalkeeda ayada way joogtaa oo meel walba boolisaa jooga, ciidan baa jooga. Laakiin sidii hore ee Ciraaqdii hore ee Saddam Xuseen ma aha, way ka tabar yar tahay 80%. Marka dowladda Israa'iil haddiiba dowlado kale oo Soomaaliya ka awood badan ay sidaas saldhig ugu samaysani karto, maxaad u malaysay marka dowladaha hadda soo korayo ee Africa? Maxaad u malaysay imisaa ayay ku dhex samaysani kartaa, khaasatan dowladaha tabarta yar ama burburka ku jiro sida Soomaaliya oo kale, sida Libiya oo kale? Libiya waan ognahay oo jabhadaha awood leh bay leeyihiin oo iska xakamayni karo, laakiin Soomaaliya meeshay doontay ka degi kartaa, cid ogaan karta ma jirto. Marka khatartaasna waa jirtaa. Saldhiggaas military oo dowlad dhisan ay ka dhex samaysatay dowladda Israa'iil. Halkaas waxaa leeyahay marka khubaradu waxay leeyihiin waxay doonaysay inay ka difaacato danaheeda Israa'iil, inay danaheeda ka difaacato, hadday duulaysana ay ka duusho. Waayo Israa'iil waa ognahay dowladaha ku hareereysan waa dowladaha Islaam ah, dowladaha Caraba ku hareereysan. Marka waxay doonaysaa inay isbilaariso. Donald Trump iyo Sacuudiga waxaa laga soo sheegayaa ayagana isku dhac inuu ka jiro. Donald Trump MBS ayaa wuxuu ka codsaday, Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu ka codsaday in hawadeeda uu isticmaalo, hawada Sacuudi Carabiya uu isticmaalo si uu uga duulo Iiraan. Maxamed bin Salmaan hadda awoodda asagaa haya Sacuudi Carabiya, waa dhaxal sugaha awoodda dowladda asagaa haya. Wuu diiday, wuu ka diiday in hawadooda loo isticmaalo Iiraan. Si cad ayuuna u sheegay, wuxuu yidhi hawadanada loogama duulayo Iiraan. Wuu diiday. Halkaasi waxaa ka soo gaaray Donald Trump jab xoog leh ayaa ka soo gaaray ayay leeyihiin marka khubarada wax falanqeeya. Waa guusha keliya uu filanayay haddii uu xagga uu kasoo duulo ama hawada Sacuudi Carabiya uu isticmaalo inuu Iiraan si xoogan u duqeyni karo, balse Maxamed bin Salmaan ayaa ka hor istaagay. Sidaan ogsoonaynba Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Egypt waxay doonayeen xoog military, xoog islaami inay dhistaan, iyo Turkiga iyo waxa military dowladaha islaamka inay dhistaan military ay ku midaysan yihiin. Marka jabkan hadda soo gaaray ee hawada uu ka diiday waxaa ka horreeyey Maxamed bin Salmaan inuu telefoon kula hadlay uu rabay Donald Trump. Telefoon ayuu kula hadlay Maxamed bin Salmaan, wuxuu doonayay inuu ku qanciyo kiiskii hore oo ahaa Ibrahim Accord in ay saxiixaan. Hadda ka hor wuu diiday Maxamed bin Salmaan oo uu ogolaan waayey. Tan marka waa jabkii labaad ee Maxamed bin Salmaan ka soo gaaro Donald Trump. Jabkanna waa jab weyn bay ku noqonaysaa oo dhabar jab weyn ay ku noqonaysaa, waayo waa meesha ku habbooneed haddii loo ogolaan lahaa Iiraan inuu kaga duulo, uu filayay Iiraan inuu ka reeyo, waayo jab weyn baa ka haystaa, dhabar jab weyn baa ka haystaa Iiraan oo wuu ku facshirmay khubarada siday leeyihiin. Iiraan waxaa la leeyahay marka Iiraan waxay noqotay awood soo baxday oo Bariga Dhexe ka soo baxday. Marka hore maxay dhaheen khubarada barnaamijkaas waan soo gudbinay? Iiraan waxay noqotay bay yidhaahdeen awood ka soo dhex baxday Bariga Dhexe, waxaana sabab ahaa Donald Trump in awood soo baxday ay noqoto. Hadduusan dagaal ku qaadeen Iiraan awooddan may lahaateen.
Awooddeeda soo saartay markii dagaalka lagu qaaday oo gantaaladeena ay casriyeysay, wax walba ay horumarisay. Marka hadda waxaa leeyahay marka awood waxay noqonaysaa caalamka oo idil ka soo baxday, waayo hadda Donald Trump dagaal buu isku diyaarinaya. Wuxuu leeyahay dagaalaan qaadaya, marna wuxuu leeyahay wada hadal baan gelaynaa, oo hadalkiisa asaga lama qiimeyni karo, nin hadalkiisa meel loo raaca le ma aha. Laakiin khubarada militariga waxay leeyihiin, qisooyinka ka soo ka sheekeeyo, waxay leeyihiin Donald Trump hadduu isku dayo inuu weeraro, dagaal inuu qaado Iiraan uu weeraro, Iiraan awoodeeda uma barbar dhigi karo, waayo waxaa la qiyaasayaa Maraykan in hubkii uu ka yaraaday, Iiraanna hubkeeda maalin alla geliyo ay sii casriyeynayso. Donald Trump, dowladda Donald Trumpna, Maraykan hubkooda waa gebagebo, wuu sii yaraanayaa. Nimankan hadday soo saarayaan hub casri ah. Waxaa kaloo soo kordhay marka ay sheegeen in Ruushka uu siiyey qalab casri ah, qalab casri ah ayuu ku taakuliyey, maadaama Iiraan ayadaba ay ku caawisay markii dagaalkii uu kula jiray, dagaalka ilaa hadda socdo ee Ukraine, diyaarada drones yay ku caawisay Iiraan oo boqolaal gaarayaan. Diyaaradihii Ruushka wuu sii farsameeyey, wuu sii horumariyey. Ilaa waqti hore ahayn dagaalka Ukraine hadda 4 sano uu socdaa, markuu bilaabanayay way siiyeen diyaaradaha. Marka wuu sii horumariyey, farsamadana dee wuu uga horeeyaa Iiraan. Qalab casri ah oo farsamaysan macal diyaaradihii horaan ay ku caawiyeen oo la casriyeeyey, la farsameeyey yuu ku caawiyey. Marka meeshaas kaalmo weyn baa kasoo gaartay marka Iiraan. China ayagana sidaas oo kale qalab casri ay siiyeen, qalab military oo casri ah ayay gaarsiiyeen, laakiin lama garanayo qalabkaas wuxuu yahay, inuu gantaallo yahay, in maxay ahaydee wax kale uu yahay. Keliya waxaa la sheegay qalab casri ah oo military ayay keentay, ayay ku caawisay China dowladda Iiraan. Meeshaas marka awood sii kordhantay ay noqonaysaa Iiraan oo marka hore hubkeeda casriyeysay oo hub badan haysatay, magaalooyin dhan oo dhulka hoostiisa oo gantaalo ayaa jiray oo iska haysatay. Labadan dowladood oo saaxiibaha ah haddii ay ku caawiyeen, waxay noqonaysaa dowladda Maraykan marka waxay ku noqonaysaa dhabarjab kale, waayo laba qubadood oo awood leh oo farsamadana ku dheereeya yay garabka ku haysaa, yay saaxiibo la tahay dowladda Iiraan. Chinaha sababtu waxaa loo dadaali ugu sameynayo Iiraan, waxaa la leeyahay shidaalka u badan ayagaa qaataan, shidaalka u badan ee Iiraan ay dhoofiso marinkaas Hormuz Donald Trump uu lahaa annagaa maamulayna, balse aan arkayna in Iiraan ay say doonto u maamuleysay. Maraakiibta marta ee shidaalka ka qaado Iiraan waxay tagaan China inta u badan, shidaalka u badan halkaasuu tagaa. Donald Trump waxaa la sheegayaa marka jabka kale oo haddana iyo ceebta kale oo haysataa waxay tahay dowladda China oo Iiraan oo Maraykanka dagaal saas ugula jirto yay qalab siisay. Donald Trumpna waxaa u bugaraysan inuu la kulmo China, halkaas inuu ka digo. Chinana dowladdii kasoo horjeeday buu caawinayaa. Marka waxaa la leeyahay waxay ceeb ku tahay marka maqaamka dowladnimo ee Maraykanka ay ceeb ku tahay, ceeb buu usoo jiiday leeyahay. Marka khubarada ma ahayn inuu tago, maadaama qof aad dagaal, dowlad aad dagaal kula jirtid, dowlad caawinayso garab taagan, inaad adiga aad heshiis iyo dagaalkan maxaan ka sameeya aad ugu tagtid, ceeb bay kugu noqonaysaa, saasay leeyihiin khubarada. Marka Donald Trump wax kale uma socdo, wuxuu u socdaa inuu kala hadlo Xi Jinping, magaciisa ma qaban karo ninkaasi, madaxweynaha China, inuu kala hadlo dagaalkan sidii loo soo gebagabayn lahaa. Waayo dagaalkan hal mare haddii Donald Trump caawa la yidhaahdo dagaalka waan soo gebagabaynay, Iiraan ay tiraahdo, Donald Trump farxad bay u noqon lahayd. Keli ah afkooda wuxuu kala yahay dagaalka aan joojino. Iiraan way diidan tahay, waxay leedahay adaa bilaabay, laakiin ma joojinayno. Marka ninkii Donald Trump ahaa geed walba wuu u fuulay sidii dagaalkan uu ku istaagi lahaa, balse way u suurtageli weysay. Haddana Maraykan China markuu ka dego wuxuu kala soo kulmo iyo arrinta siday noqoto ayaan arki doonaa. Haddii aan usoo dhaadhacno dhanka Soomaaliya, xalay waxaan daawanaynay ilaa shalay mucaaradka Soomaaliya oo banaanbax abaabulaya. Banaanbixi xalay way abaabuleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee dowladda ku meel gaarkii, in Marinayo uu guri ka kiraystay, uu degmo ka samaystay. Ciidamaha lagu hareeyey, madaxweynihii ma soo bixi karo, madaxweynihii hore ma soo bixi karo, gurigiisuu ku xiran yahay. Marka way iskala qaybiyeen. Xasan Cali Khayre meel buu degay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel buu degay, nin walba oo meel degay gurigiisa. Marka ciidamaha lagu horgooyey, wadooyinkiina waa la xiray, dowladda Soomaaliya way xirtay, ayadoo ooga dan leh nimankan inay isku soo bixin oo banaanbax ballaaran oo magaalada il qabsada inay sameyn, maadaama dowladda Soomaaliya banaanbaxaas ay diiday, laakiin ay ogolaadeen in meel gooniya lagu qabto, sida garoonka Engineer Yariisow in lagu qabto. Laakiin nimanka mucaaradka way diidanaayeen, waxay yidhahdeen meeshaan doonaan ku qabsanaynaa. Xalay marka niska dambe odayaal baa u tageen Sheekh Shariif, waxaa lagu qanciyey in banaanbaxan hal meela lagu qabto. Marka mucaaradka way ogolaadeen in banaanbaxa hal meela lagu qabto, dowladdana ay ammaanka ilaaliso. Cabsi badan baa jirtay ciidamadaas inay madaxdan mucaaradka ay waxyeeleeyaan iyo waxaasa laga cabsanay. Odayaal baa kala dhex galeen. Marka waxaa lagu qanciyey banaanbaxa in hal meel lagu qabto mucaaradka. Dowladdan waxaa lagu qanciyey in ammaanka ay ilaaliyaan, madaxdan mucaaradkana aan la waxyeelaynin iyo shacabka banaanbaxayo. Shacabka runtii aad bay u xamaasadaysan yihiin, maadaama guryo badan laga burburiyey, dhibaato badan ay soo gaartay, madaxweynahana uusan ka hadlin dhibkaas iyo waxa dhacayo. Marka waan arki doonaa banaanbaxaas iyo siduu kusoo dhammaado. Hadda kolley subaxan inay isku soo baxayaan oo ay diyaar garoobeen, ay hal meelna isugu imaanayaan ayay sheegayeen warbixinta u dambeysay ay soo saareen. Haddana waxaa aragnaa in dad isku soo baxay ay jiraan, saan warbixinta aan ku arkayo hadda iga soo gaarayso. Warbixintaas oo dhamaystiraya banaanbaxaas barnaamijkeena barnaamijka ku xigo ayaan kusoo gudbini doonaa haddii Eebe yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.